Loogu celiyo waxay noqonaysaa in doorashadii dadbaneed ee lagu soo heshiiyey ee madaxweyne.
Waxaad jirtay eedayn aad tiri dad baa ka shaqeeyey dad baa muuqaalaa ula waa runtaa, dadaa barakacay, laakiin waxaan leeyahay sababta waxay ahayd go'aankii adigu aad gaarteen sida mooshinka u aqaan.
Waxaan aad uga xumahay waxaad cause iyo actionka aad kala garanayn markaad qofka aqoonta moogta hadday nagu yartay dhib bay keenaysaa. Waxaan ku eeday waxaa mas'uuliyadda qofkii xabadda baarlamaanka xabadda ma qaadan, damda ma barakicin, badaroofta intuu qaatay ka baxa ma dhihin guryaha. Waa maasanta su'aasha kaa xirata adiga soco ya.
Sababta laakiin golaha.
Sababta bay sababta fiiri, aniga haddaa inaan dhinta rabo iga qaadaya, laakiin sababta waxaa waaye corona ku dhacay, beerkaa laga qabtay, sokorowa ku dhacay, habartiisa mindi gelisay, waxaasoo dhan sabab la sheego waay. Sabab maaha taas. Laakiin waxaan kaaga codsanaa waxaa waaye, ogow waad sooman tahay, hadalka Ilaahay subxaana watacaala raqiib iyo catiid buu garbaada saaray, mas'uuliyaddana waad qaadaysaa. Haddii olole aad abuurtid oo hadal xun ay shacbigaas masaakiinta u gaaro ee dhibaataysan ee maanta joodariyaasha qaxa darbaha u saaran yahay, ilmahan ay gacanta ku wataan, af adig kaa soo baxay darteed hadduu qofka dariiqa ugu rugaa weli waxaa lagugu duugaa macalin nuur. Haye, soo haye.
Xildhibaan Ibe ayuu ahaa oo ka hadlayay kulanka golaha shacabka iyo wax.
Haye. Aw saaxiibka ya aw saaxiibka, aw saaxiibka garweena, aw saaxiibka garweena.
Warka waa la rabaa in laga jawaabo.
Xubin baarlamaan tahay oo baarlamaanka uusan abuuray dhibaato dad lagu laayo abuuray qofkii ma taqaannaa Ilaahay subxaana watacaala hortiisa qori qaatay.
Go'aankooda 12-ka bishii Agost.
Taageer.
Musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa hadda taagan ee saxaafadda hor.
Xagaan kugu xidha waa la baxshay meel walba. Bas bas bas. Taleefanka soo qabo bal. هاي بسم الله الرحمن الرحيم. دارتي وطبعا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف iyo qof walba oo Soomaaliya oo meel walba jooga ka fiirsanayaba waan salaamaya 100%. Maanta waxaan joognaa baarlamaanka golaha shacabka ayaan isugu nimid. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in baarlamaanka maanta uu qaato door taariikhi ah, uu ka qayb qaato xasiloonida Soomaaliya iyo deganaanshaheeda iyo in doorasho waddanka uu aado. Sidaa la socotaan, 12-ka bisha Abriil go'aan meeshaan lagu gaaray oo khalad ah oo aan sax ahayn oo aan sharci ahayn oo aan Soomaali maslaxadeeda ka shaqaynaynin waxa uu sababay oo uu keenay in dad badan oo Soomaali ah ay ku qaxaan, dhibaato ay ku soo gaarto, dad ay uu garowsaday inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa heshiiska 17-ka Sebtembar iyo in Soomaaliya ay doorasho aado, labadii sano oo beenta ahaydna layska dhaafo. Waxa weyn waaye baarlamaankan waxaa maanta looga fadhiyaa haddiiba kooramkiisa uu dhammaystirmo in arrintaasi uu taageero. Waxaa dhacay arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa iyo qallaasaha meelihii laga soo doortay si ay mar laba ama loo soo doorto ama ay u waayaan sababti kartaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in sida madaxweynahaba habeen hore madaxweyne waqtigiisa ay dhab noqoto, baarlamaankana arrintaasi marka horeba arrin khalad uu taageeray midaani saxda uu taageera Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa meeshan inaan uga tamahad celinno oo aan ma aragta dhahno waa mahadsantihiin inta Soomaali ah oo ka qallaaso loo celiyo.
Dictatornimo loo celiyo, kalitalisnimo loo celiyo, meel xun Soomaaliya loo celiyo diido dhan aan rabnaa inaan maanta meesha uga mahad celino. Oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee diiday in Soomaaliya loo celiyo dictatornimo iyo kalitalisnimo iyo 2 sano oo aan sax ahayn. Annaga baarlamaankaan ka tirsannahay, 4 sano ka horaana lasoo doortay, laakiin inaan dhahno dadaa colaad dhaliyey iyo inaan sii joognaan rabnaa iyo baarlamaanka baarlamaan lasoo doortaa bedelaya iyo waxaasoo dhan waa excuse la rabo in lagu sii joogo kursiga. Dastuurka waa cadyaha qodobadiisa, sharciga waa cadyaha qodobadiisa. Baarlamaanka 4 sano uu leeyahay, 4ta sano ku baxa. Doorasho ay dhacdo afartii sano intaysan dhammaanin. Arrintii hadda dhacday asbuucii dhawaay, dadaalka ay suubiyeen maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa Banaadir degan oo dhan, waxay horseedaysaa ay shaqo ay macnaha ay sabab noqonaysaa in taariikhda Soomaaliya mar dambe qof uunan isku dayin in waqtigiis waqti ka badan uu suubsado, in mar dambe qof uusan isku dayin in dastuurka uu jabiyey maslaxadiisa gaarka ee shakhsiyiisa gaarka ah. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacala qof walboo Soomaaliya meel walboo joogto waxaan rabnaa inuu naftiisa u sheego khayr. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho, laakiin anigaa saan raba saan ha laygula shaqeeyo waa ay dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho, waa diideen, ciidamada qalabka sida waa diideen, maamul goboleedyada waa diideen, annaga dhammaanteenna waa diidna, mana shaqayn doonto biidni Illahi tacaala. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka laga yimaado xildhibaan tahay, Musharaxaa tahay, musharax madaxweynaha tahay, dadka Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin siyaasadda baa si kale loo dhigay, walaac bay abuurtay.
Ya.
Maysan habbooneyn inay miisaska siyaasadda ku doodaan?
Aaday u fiicnaan lahayd in miisaska siyaasadda lagu doodo oo waktigii dowladdaani waktigeedu dhammaaday iyo baarlamaanka waktigiisa dhameeyo, laakiin arrintii maalinta 12-ka Abriil la gaaray iyo 13-ka Abriil go'aanadii ay gaareen baarlamaanka iyo madax waxay timid inay tiraahdo xoog aan ku tashanayna. Xildhibaano waad ogtihiin baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan in jidka loo istaagay, ilaa haddana loo taaganya oo loo diiday because of waxay ka soo horjeedeen 2 sano baarlamaanka inuu yimaado, golaha shacabka inuu yimaado. Waxyaabahaas oo dhan oo iskaashada ah keenay inay tadawurka noocaas u dhiso. Raallina kama nihin dadka Soomaalida ee ku dhintay oo dhibkaas uu ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ciyow bogsiin degdeg ha siiyo, isla markaas micnaan meel xun ma aragtay. Haddana waxaan rajaynayaa inay arkeen khaladkoodan ay qirteen, inay ka soo noqdaan Ilaahay ka baryana subxana wa tacala si Soomaaliya ay deganaansho ugu laabato. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Hal maraa gooni u qabsanana, anaga la gooni u qabsanana ama goonayso.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo bahda media. Waxa weeye kulankaasi kulan aan caadi ahayn weeye. Waxaana sugaynaa khudbada madaxweynaha iyo soo jeedintiisii sida uu khudbadiisa.
taagan markaas ah. Dowladnimada isagaa soo, hadday noqon lahayd xukuumadda iyo hadday noqon lahayd madaxda qaranka. Waana ku haminaynay oo waxaan xasuustaa inuu madaxweynaha ka bilaabo shaqada doorashada 2018kii. Heshiis baa markaa jiray oo doorasho markaasi doorasho qof iyo cod ah. Haddii siyaasiyiin waxa u fiican waxay tahay qof walba fiican, waayo qof walba kartidiisu kusoo bixi. Waxaa haddaad moodaa dalka inuu is saaran yahay oo rabaan inay iyaga doortaan. Marka soo noqnoqotay wakhtiyo badan, xaalado badan gashay, waataan inaga go'aan qaadanay in haddana dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Wax ka soo laabtay, laakiin mar walba waxaa muhiim ah midnimada dalka iyo dalka in dowladnimadiisa la ilaaliyo. Soomaaliya waa ogtihiin, wakhti adag bay soo martay. Ciday maanta dan u tahay ma leh wixii la soo maray in dib loogu noqdo oo ahaa colaadda oo ahaa ogtihiin waxaan dadaal dowladda carruurtaas lagu duwan ama ha aadaan inaan u turno. Aniga hadda muxaafid baan ahay, dowladdan taageersanahay, laakiin muxaafidnimadeeda waxay ku beesgaraysan tahay danta dalka iyo dadka. Wixii markaasi dalka dan adduunka waxaa ka jira waxay leedahay mucaarad iyo waxyaabo ay ka midaysan danta iyo shacabkiisa. Siyaasiyiinta inay danta guud, danaha gaarka karaa madax madaxnimada bixiya. Mucaaradka waxaan leeyahay, annaga doorasho diyaaraan u nahay, idinkana diyaar u noqdo. Haddii la ogolaaday, xataa haddii barnaamijka hadda oo ah 17, waayo wax shuruudah ma jiro, sababtoo ah shirkii Baydhabo ayaa lagu soo xaliyey wixii la xalin leeyahay. War baa ilaashada kama tihiin walba wax fool xun. Waxaan arkaa sumcaddii dowladnimo in la dilaayo, waxaan arkaa, laakiin waxaa hoos waxay tahay saxaafadda weeye. Saxaafadda xun raadinaysana waxaan kala talin lahaa inay wanaagga wax walba ka eegaan. Siyaasaddan 2 beri kadib waa lagu heshiinayaa. Karkarka waxaa keenaya waxaa weeye hadda waa doorashada. Barnaamij dadkana hala dejiyo, hooyooyinka iyo dadka waxa xun dhagahooda loo sheegayana ha laga ilaaliyo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa la isku hayo waa arrinta doorashada. Dhibka magaalada Muqdisho ka socda waxaa qayb ka ah xildhibaanada oo iyagu muddo kordhinta 2da sano oo sharci darro ah ay u sameeyeen madaxweynaha. Taasaa sababteeda leedahay xildhibaano waqti badan soo lama dhigi karo marka.
Walaale, mid baan kuu sheegayaa. Arrinta doorad ku leh, mucaaradkaa ku leh, cid walbaa ku yeelanaysa, sababtoo ah horta waxaan goormay soo dhammaada marka isjijiidka laga saaro oo laga saaro waxaan aniga ii sameey, waxa ii sameey baa wax walba hagaagi karaan. Annagaa ka soo wareegtay xilliga halkaan aan ku ansixinay annagoo iyo waxaa weeye iyo madaxda qaranka laga rabay in fulinteeda laga helo. Xildhibaanada iyagaa ilaalinaya dastuurkan, iyagaa ilaalinaya sharciga dalka, iyagaa ilaalinaya marjac iyagaa u ah. Annaga waxaan diidaynaa inuu dhaco baylaha wax la yidhaahdo oo ah in dowladnimadii ay meesha ka baxdo. Hadda baarlamaan baan leenahay, nidaam baan leenahay, iyo isagaan wax ku in dalkan aan u jeheyno doorasho, mucaaradkana uu ku qanco heshiiskaasi, iyadana la maro oo la raaco. Waa mahadsantihiin.
Rag soo maaha. WhatsAppkayga ku
Gadaal usoo sii. Firi. Idris ku ceshan.
Ho qabsan.
Life way miya? Haya. Ushaa dhigo odayga. Odayga ushaa dhigo maanta. Badbaadiyaa noqdo. Hal cod iyo hal qof aa la aadaa. Doorashada fiiri ma uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu miya? Mar walba ma lagu dheelaa. Ra'yi cusub maa lanoo keena, anaga waa diidnay taas. Suga intaa shallaysanayno. Iga qabto, waa shallaysanaya, iga qabto. Ya? Ay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا الكفر. Aniga ra'yigan ka dhiibanaa, waxaa lagu jiraa xaalad adag. Saaka xildhibaanada waddadan Maka, maxaa la dhahay, Maka Almukarama waa soo mari waayeen. Waddankii wuxuu faraha la gelooyaa in uu dhiig uu daato. Mucaarad raba in, maxaa la dhahayay, waddan kursiga ay ku fuulaan dhiig iyo danaystayaal kale oo raba, maxaa la dhahay, waddankii inay dowlado shisheeye u shaqeeyaan iyo beesha caalamka oo dana gaar wadata ayaa horta qarannimada Soomaaliya diidan. Annaga kutaab jaamacaan ku dhaarannay. Hadda kahor waxaan ansixinnay doorashadii hal cod iyo hal qof. Anigii Ciyaar Jecel laba qofaa u codaysay oo doorasho hal cod iyo hal qof ah, inta kale waa qaateen. Heshiiskii 17-dii Sebtembaraa yimid. Mar walba in ummadda la jahwareeriyo oo fikir cusub loo keeno maaha. Madaxweynaha hadduu geesinimo samayn waayo, isha iska dhigo oo iscasilo. Runtii wuxuu yidhi badbaadiye ahay, badbaadiye shacab maanta noqo. Mucaaradkaaga waa batay, waa beesha caalamka, goboleedyadii mucaaradku xoolo keenooyo oo xildhibaano ah, ayadoo ciidankii waddankan inuu god ku dhaco oo ay dad ay rabaan in kursi dhiig ay ku fadhiistaan. Sidaas daraaddeed aniga waxaan ka soo horjeedaa doorashada ban wax la dhahay inaysan qaadan xildhibaanadan. War Ilaahay ka cabsado, waa dhaarateen, waxaad ku dhaarateen kutaabka ku dhaarateen. Mar walbaba qof danihiisa inaad u fulisaan maaha, qorsho walba laidin keena inaad qaadataan maaha. Waxaan ka hadlaa fikirkayga. Maanta doorasho dad ma qaadanayo, doorasho isku dejiyo ayaa dhiig daadanaya wadooyinka hadda xildhibaanada ay soo lugeynayaan oo loo lahay. Walaalo, maanta haddaa meel soo fadhiisatid, haddaa rabtid dib dambe isu soo sharax, musharax soo noqo. Baarlamaankan maanta hortiisa inaad iscasilaysid. Aniga hadalkayga intaas waaye. Baarlamaankan waa la hadlayaa. Min fadlak, Ilaahay ka cabsada. Qof bini aadan, maxaa la dhahayay, afkaartiisi iyo fikirkiisii Waxaa idinkaga wanaagsan, maxaa la dhahay, inaad tala saarataan Ilaahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabaa adiga waxaa Ramadaana lagu diraa waa iska dhig. Baarlamaankana waxa uu badan oo mar walbaba idiin soo diyaariyey kutaab warinay. Aniga codkayga waxaan siiyey nin kitaabka Qur-aanka kor u taagay oo Xaaji Maxamed Yaasiin la dhahay. Baarlamaan wuxuu dhahay, Ilaahay oo markhaati ka ahaa, midka kalena saaxiibkaygu ahaa. Idinku leh waxa dhibkan noogu dhacayo waa kitaabkii oo laga leexdo. Bani aadam aad weligaa ma aragta shaydaan bani aadamku waay xaqa in laga hadlo waaye. Asaakit can ilxaqi shaydaan alakhris waaye. War Ilaahay ka innahu laqawlu fasl wamaa huwa bil maxaa la dhahay, asaga fikirkiisa qaado, asagaa ku soo celinaya hadday kugu jirto. Ani iguma jirto, cabsi Ilaahay igu jirto. Dalkan iyo dadkan iyo shacabkan waxaa la rabaa maanta inaad badbaadisaan. Baarlamaan oo madaxweyne oo adiina usha iska dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halaan waa igu filan tahay marka.